Munaasabadan oo ahayd soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Gol Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka barata iskoolkaas Gol Khaatumo iyo sidoo kale maamulka iskuulka iyo macalimiin kala gedisan oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay riwaayado iyagu markaasi ka hadlayay faa'iidooyinka waxbarashada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay leeyihiin tahriibka iyo mukhaadaraadka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ardada iyagu markaasi wax ka barata iskuulkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Gol Khaatumo, Cabdi Mire Cali, kana warbixiyey marxaladihii kala gedisnaa ee dugsiga Gol Khaatumo uu soo maray.
Wax badan baynu soo wada marnay. 8 sanaynu dee wada joognay. Idinkoo yaryar baynu wada kulannay. Idinkoo korayoo waaweyn baad naga tegisaan oo aqoontiinni dhisan tahay oo maskaxdiinni dhisan tahay oo jidhkiinni dhisan yahay. Intaa dee waxaad haydeen markaad noo timaadeen raandhaqaajis, annagaa idin socodsiinay, waxbaanu idin baray. Waxaan rabaa wixii laydin baray inaydaan ka hadhin oo aad halkii ka sii wadaan. Mustaqbalkana dee waxaad tegi doonta, waxaad ka gudbataan phase, waxaad noo gudbi kartaa u gudbaysaan meel phase kale. Marka dee waxbarashadu ma dhammaato. Ilaahay waxaan rabaa inaad waxbarashadiina sii wataan.
Sidoo kale macalimiin iyo waalidiin kasoo qayb galay madasha ayaa iyaguna ka hadlay.
Iskuulka dugsiga hoose dhexe Golkhaatumo waxaa la dhisay 1987da bishii labaad, halkaas oo xukuumadda dhexe Soomaaliya ay bilowday. Intaa kabacdi wuxuu noqday xilligii xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay iskuulka saldhigga uu noqday dadyowda reer Laascaanood inuu ku bilaabo waxbarashadii saldhigga asaasiga ahayd. Iskuulaadka kale awoodooda waxay soo baxday ilaa 2000, laakiin xilligii ummadda Soomaaliyeed qaxa iyo dhibta ay ku dhacday, waxaan odhan karaa ardayda maanta magaalada Laascaanood xafiisyada fadhida, kuwa Maleesiya wax ka dhigta, kuwa sekondariyada dhigta, waa iskuulka ay ka soo baxeen.
Who have graduated Standard 8 are gathered here. First, I would like to greet the principal of the school, Mr. Abdi Ismail, Mr. Abdi Mire Ali, teachers, parents, and other guests, those who are invited to come here.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa soo xidhitaanka dugsiga hoose dhexe ee Gol Khaatumo. Ardayda iyagu markaasi ka baxaya sanadkan dugsiga Gol Khaatumo ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen faa'iidooyinkii iyo waxbarashadii kala gadisneed ay kusoo qaateen dugsigaasi.
حيث كان يلتحق بالمدارس الطلاب القليلون، وهم في الغالب أبناء الأغنياء والسكان المدن. أما اليوم فقد أصبح التعليم حقا لكل مواطن.
Dugsiga Gol Khaatumo ayaa waxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn magaalada Laascaanood, islamarkaasna waxaa ka baxay arday aada u fara badan oo qaarkood ay mas-uuliyiin ka noqdeen gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Kalsan TV, Laascaanood.